Anu ma yihiin ninkii kitaabka qoray. In baana qalad laga fahmay xagga da'da sheekhu ku dhintay, qalad baa laga fahmay. Aniguna maan qorin, Sheekh Saxaaqna ma qorin, laakiin raggii ka dambeeyey ee gurbinaya historygiisii ayaa qoray. Meel walba intuu geeyey, markay isku geeyeen 185 iyo 4 bilood bay ka dhigeen. Kii doonaya ha yeelo, ha qaato, kii doonaya iska daaya, ikhtiyaar buu leeyahy. Ma dadka reer Sheekh Saxaaq mise waxaan reer Sheekh Saxaaq ahayn? Dadka reer Sheekh Saxaaqa waxaan leeyahay, war nasabkiinna ha seegina oo nasabkiinna ha xambaarayna, hana ka bixina. Kii su'aal ka doonayo ama aniga ila soo hadal ama kitaabkiisa intood kala soo baxda Googleka adigu akhriso. Dadkaan reer Sheekh Saxaaq ahayna waxaan leeyahay, aan ahayn nan Isaaqa, waa idinku ceeb adoo nin walbaba reeriyo sheekh ku dhaadanaya inaad reer kale waalidkooda ama awowgood inaad criticize garayso, waa kugu ceeb wey. Cid walbana waa ku ceeb, cidun maaha, cid walba waa ku ceeb.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada Sky Cable TV iyo weliba waraysadii aanu idiin ballan qaadnay inaanu la yeelan doono iyo weliba taariikhdii Sheekh Saxaaq iyo tii halgankaba oo barnaamijyada labadii barnaamij ee hore baxay aanu idiga ballan qaadnay inaanu barnaamijyo kale ka soo qabanno. Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Raage oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland, halgankii Somalilandna door muuqday ku lahaa. Waxaynu ku bilaabi doonaa taariikhda Sheekh Saxaaq qaybtii ka harsanayd. Sheekh, kusoo dhowo marka hore Sky Cable TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan mar labaad dadka ina daawanaya iyo idinkiyo Cable TV Sky. Waxa weeyaan maalintii hore waynu koob koobnay.
Waaya.
Marka labadii arrimood baa waktiguna wuu inagu gaabnaa. Haddii alla leeyahay, marka mid walba brief wixii ka dhinnaa ayaynu ku daraynaa.
ayaynu ku dari, Waa hagaag.
Dadka daawadayaashaana mid baan ka codsanaya.
Waayahay.
Anu ma yihiin ninkii kitaabka qoray. In baana qalad laga fahmay xagga da'da sheekhu ku dhintay, qalad baa laga fahmay. Aniguna maan qorin, Sheekh Saxaaqna ma qorin, laakiin raggii ka dambeeyey ee gurbinaya historygiisii ayaa qoray. Meel walba intuu geeyey, markay isku geeyeen 185 iyo 4 bilood bay ka dhigeen.
Waaya.
Markaa kitaabkiisa xagga dambe ayaa lagaga daray, isaguse kii qoray ee noolaa markaa muu ahayn. Waxaana qoray oo gurbiye sheekha la yidhaahdo Sheekh Maxamed binu Axmed Alkharbaaniyi ayaa qoray.
Waaya.
Sheekha ragga waraystay waxaa ka mid ahaa ee berigaa aad u waraystay meesha ugu tegey Maydh, Khusaaci sheekha la yidhaha baa ka mid ahaa. Kutubta sheekha oo laga qoray wax lagaga qoray maaha saddexdan kitaabeen idiin magacaabay un, anugu intaan arkay kitaabkan iminka Khaduruqcaa lagu qorayna u badan.
Waaya.
Laakiin dhowr iyo 20 kitaab oo kale oo kitaabkan aan idin tusi doono iminka ama farta duurkaa lagu qoray, dhowr iyo 20 kitaab oo kale ayaa jiro uu ku qoraya taariikhdiisa oo historygiisa ku qoraya.
Waaya.
Kitaabkan anaad ku arki doontaan baan goordhow idin tusi doono.
Waaya.
Hargeysu yaallaayo dee imka halkana Gabiley baad iigu timaadeen.
Waa sidaa.
Kii Khaduruqca qalinka lagu qoray gacanta Hargeysu isagu yaalla, khasnad buu ku jiraa.
Waaya.
Laakiin kan kale ee ku jira Googleka ku jira iminkaan idin hordhigi doonaa, qofkii doonayouba kala soo baxa.
Waa sida.
Kaan waxaan idiin akhriyayaana waa labadan kitaab oonan u akhriyey.
Waaya.
Dadka markaa dadweynaha waxaan ka codsanayaa, ma dadka reer Sheekh Saxaaq mise waxaan reer Sheekh Saxaaq ahayn? Dadka reer Sheekh Saxaaqa waxaan leeyahay, war nasabkiinna ha seegina oo nasabkiinna ha xambaarayna, hana ka bixina. Kii su'aal ka doonayo ama aniga ila soo hadal ama kitaabkiisa intood kala soo baxda Googleka adigu akhriso.
Waaya.
Ee markaa ama run u arag ama been u arag, waxaanan kuu sheegay. Dadkaan reer Sheekh Saxaaq ahayna waxaan leeyahay, aan ahayn nan Isaaqa, waa idinku ceeb adoo nin walbaba reeriyo sheekh ku dhaadanaya inaad reer kale waalidkooda ama awowgood.
Inaad criticize garayso waa kugu ceeb wey. Cid walbana waa ku ceeb, cidun maaha, cid walba waa ku ceeb. Reeraha kale waalidiintooda ama culimadooda in la criticize gareeyo waa qalad. Waxaa laguu sheegaa ama sax u arag ama khalad u arag, laakiin ha ceebaynin, hana criticize garaynin, wax adiga malahaagaana ha ka sheegin dadka. Intaasaan leeyahay.
Waaga maxaynu maalintii dhowe taariikhdiisa ka tagnay?
Horta runtii waynu dul marnay uun.
Waayahay.
Waynu Dul marnay.
dul marnay. Waa hagaag.
Wax badani kama dhinna.
Waayahay.
Laakiin waxa ka dhimani waxa weeyaanuun in aynu dib muraajaca ugu samayno muddada intaa leeg. Waynu garanaynaa qofka dhibaatada intaa marisay, waynu garanaynaa halkuu ka soo bilaabay waxay ahayd. Waynu dul marro, waxaynu nidhi xagga Mawsil buu ka soo qaxay iyo Ciraaqun baynu nidhi, laakiin sababihii ka soo qaxiyey maxay ahaayeen baa taal. Madiine way ka qaxeene, maxaa ka qaxiyey baa taal. Yaman wuu ka soo qaxee, maxaa ka soo qaxiyey baa taal. Tan iyada waan idiin sheegay oo waxoogay waan idinka dulmaray Harar wixii uu uga qaxay ee uu maydh ku tegey, laakiin Harar iyo Saylac maxaa keenay baa taal. Awalan qabla kulli shay waxaa jiray Ciraaq buu xukumi jiray oo magaalada Baqdaad la yidhaah buu xukumi jiray, ama islaamkaba xilligaa wadamo badan buu xukumi jiray ninkii la odhan jiray Haaruun Rashiid. Haaruun Rashiid oo daaqi weyn ahaa, daaqi weyn, nin aad u kibirsan ahaa. Waxalla wuxuu dilay Muusalkaadim buu dilay oo Sheekh Isxaaq awowgiya. Ilaa wuxuu dilay Jacfar Saadiq buu dilay. Maxamed Aljawaad buu dilay oo Muusa Alkaadim buu dilay. Intaa markuu laayey, aalabeytkuna markaa waxay ku urursanaayeen, Sheekh Isxaaq iyo reerkoodu waxay ku urursanaayeen magaalada loo yaqaano Mawsil oo awowgood ku aasnaa oo isna halkaa ku dhintay Xasan Alcaskariyi. Abtirsiinta sheekhana waxaad ku arki doontaan kitaabkanay ku jirtaa. Wax moral gelayana maaha.
ma
Dee Sayid Cali wuxuu ka tirsadaa 21 Sayid Cali ka tirsanaya. Sayid Cali waa ka 22aad. Kaa qoraalka ee gacanta lagu qoray iyo kanan halkan ku haynaan sawirkiisa idin tusi doono. Dadkii markii aanu u dhignay YouTube-ka, markii aanu niri magacaa kala soo baxa, boqolaal kun oo qof baa kala soo baxa. Inkaa la wada akhrisanaya waa 138 page wey. Gabayadiisii baa ku jira isaguu tiriyo ku calacalayo iyo kuwa Ilaahay ku baryayo, isagaa ka warramaya wixii dhib gaadhay. Marka nin au u aabba ahaa ama awow u ahaa Haaruun Rashiid ayaa ugaarsigii awowgii samayn jiray oo kala bilaabay. Markaasuu yidhi waxa wixii aalabeyt sheeganaya waa in la laayaa. Deedna Mawsil baa lagu bilaabay, awowayaashoodba waa tan waa la laayay. Waa qarnigii shanaad ee hijriyada horraantiisii. Sheekh Isxaaq markaa isagoo 10 jira, saa kitaabka ku taalla, ayaa awowgii iyo adeeradii iyo aabbihii iyo walaalihii ayaa la soo qaxay. Waa la soo qaxay. Dhowr iyo 80 qof bay ahaayeen. Madiine markaa Maka waxaa ku sii sugayey markaa kuwo kaloo ka daran oo lagu ballamiyo dadka noocaasa laaya. Way ka baydheen, waa loo sheegay, waxay u baydheen Madiinay tageen, yidhahdeen awowgeen halkaan ugu tagno. Rasuulka u jeedaan, aan awowgeen iska agdegno, halkaana dad u nabada ayaa yiilay. Markii ay Madiine degeen ayaa aad baa loo soo dhoweeyey. Allah yarxamu, awowgood in yar markay joogeen waxoogay joogeen, 2 sano meelaha markay joogeen ayuu dhintay. Waxaa dhintay Maxamed baa dhintay. Waa Sheekh Isxaaq binu Axmed binu Maxamed weeye binu Xusein. Markaa Maxamed waxaa dhintay, Maxamed baa dhintay. Adeeradii aabbihii baa markaa soo hadhay iyo dhallinyartii ilma adeertahay iyo walaalahay. Way ka soo baxeen, waxay soo degeen meel dhexda ah bay soo degeen oo imikadan magaceeda la yidhaahdo Sharaf.
Oo halkee ku taal?
Waxay ku taallaa u dhaxaysaa Yeman iyo Sacuudiga u dhaxaysaa.
Waaya.
Madiinatu Sharaf baa la dhahaa. Sharaf waxaa lagu bixiyey ay madiinat alashraaf. Sharaftaasay soo degeen.
Waaya.
Sharaftaa markay soo degeen ayuu Sheekh Isxaaq aabihii markaa bartaa ku dhintay.
Waaya.
Ashraaftii soo degta looga magac dhigay. Sheekh Isxaaq aabihii Axmed baalkaasna ku dhintay, raximahullah. Markaa waxay walaalahaayeen lix kale. Shilin fare laga sii daayey noqdeen dadkii oo dhaniba.
Waaya. Markuu dhintay.
Markuu dhintay.
Waaya.
Adeerkoodna markuu dhintay iyo aabahood waa la kala yaacay. Sheekh Isxaaq wuxuu markaa soo galay Yeman waqooyigeed soo galay. Halkaasuu muddo Joogay.
joogay.
Wuu ka tegey, wuu ka soo dhaadhacay. Marka intaasoo dhanna wuxuu baranayay diintuu baranayay. Isagaa markaa halkaa markuu maraya macallin noqday. Wuxuu tegey Saba, gobolkaas Saba laydhaa ayuu tegey.
Waaya.
Waxaad ku wada arki doontaan waxaa soo xidhiidha dee anuu imka afkumaan idinka sheegayaa, laakiin kan iminka idin tusi doona baad waad akhrii doontaan ood ka wada arki doontaan.
Waaya.
Sabuu degay markaa, macallin buu ka noqday. Boqorkii Saba haystay ayaa markaa inantiisoo dhisay. Waxay u dhashay Shariif iyo Darcaan.
Waaya.
Markaa hooyadood baa magaca u kala bixiso, Darcaan baa boqorka loodhan jiray. Marka inankii weynaabay Darcaan u bixisay, kii labaaday dhashayna waxay u bixisay Sheekh Isxaaq firkiisa u bixiso, Shariif ba u bixisay.
Shariif. Waaya.
Way degeyn imka Yeman bay degeyn, oo qolada historyganba gacanta ku haysa ee Sheekh Isxaaq u diray Maxamed Dimishqi. Markaa deedna waxaa dhacay boqorkii baa dhintay. Hanti badanoo markaa uu inamadan awowga u yahay ee ashraaftaa uu siiyey iyo abtiyaashood ku damceen.
Waaya.
Abtiyaashood baa ku damcay.
Waaya.
Hooyadoodna dee baawar ay ugaga qaada wey weye. Meeshii colaado yaryar ba haddana aduu ka abuurmay xaal cankii oo sidii oo wuu ka tegey.
Waaya.
Wuxuu tegey meesha loo yaqaano Joof. Joofna boqor kale oo boqorkan ay isku dhowaayeen oo isku qabiil yihiin ayaa haystay. Alaakhir waxa weeyaan cadaawad baa dhex martay boqorkii halkaasoo isna inantiisii buu u dhisay. Labay u dhashay isna.
Waaya.
Waxa u dhashay Mansuur iyo Yuusuf.
Waaya.
Qolana Maxamed baabay tidhaa. Markaa Maxamedka ama Yuusufka midkuu doono ahaado, isaga wax carruuri kamay hadhin.
Waaya. Sida taariikhda hore ku sheegnay.
Allah yarxam gebigoodba haa.
Waaya.
Laakiin dee magaciisii waana Sheekh Isxaaq weeye. Mansuur baa halkaasoo marka Aala Mansuur iyo Aala Darcaan iyo Aala Shariif baa lakala yidhaa.
Waaya.
Labadaa gobol bay kala degaan.
Waaya.
Badhna waxbay degaan meesha la yidhaa Ma Arab ay degaan. Marka deedna halkaa marka la marayo labadii boqortooyo isdilay. Labadii boqortooyo ee Dagaal dhex maray.
ayaa istilay. Waaya.
Isagu markaa wuu iskaga cararay Sheekh Isxaaq, waa lagu dili buu isiri.
Waaya.
Waayo kuwii hore u dhacay abtiyaashii ahaaba dagaalka soo galay.
Waaya.
Wuu ka soo baxay markaa.
Waaya.
Wuxuu tegey meel la yidhaahdo Waadiya Ramac oo adeerkii deganaa ayuu tegey.
Waaya. Waaya.
Waadiya Ramac baa la yidhaha. Ramicii markii ay tegeen ayaabaa cudur xun baa ku dhacay.
Waaya.
Cudurkan loo yaqaano small poxka ama furuqa ayaa ku dhacay.
Waaya.
Dadkiibuu gam ka dhigay. Xaaskiisuna markaa umul bay ahayd.
Waaya.
Kitaabka ku wada qoranta waxaan oo dhan waad ka wada arki doontaan. Xaaskii oo umula ayaa awr lagu raray.
Waaya.
Aan halkan cudur ku dhacay ka durugna baa la yidhi oo meel kaloo waadi kale aanu guurno.
Waaya.
Meel kaloo miyi oo ka fog aanu guurno.
aanu guurno.
Gabadhii umushii iyo inanteedii yareed baa awrkii ka dhacay.
Waaya.
Labadiiba way dhinteen.
Intii ay lagu sii jiray safarka.
Intii safarkii lagu sii yaraa labadiiba awrkii ka dhaceen.
Waaya.
Way dhinteen.
Waaya.
Deedna markay halkaa marayaan ayuu aad buu u murugooday. Meel ku noqdaa ma jirto, dagaallaa ka socda. Adeerkiina waabu dhintay. Deedna saasuu yeelay.
Waaya.
Wuu soo wareegayoo wuxuu yimid koonfurtan Yamaneed. Wuxuu yimiday niman kaloo aalabeyt ahaa oo culimo ahaa oo koonfurtan Yeman yiilay.
Waaya.
Halkaa Mukhana kol buu tego, Makhaawi buu ugu tegey.
Marna wuxuu ugu tegey Abilxasan Ashaadili buu marna ugu tegey. Oo marka dambe mar dambe uu labaadu ku soo noqdaba israaci doonaan oo ilaa Saylac iman doonaan iyo Harar.
Waaye.
Abubakar iyo Khaamiri iyo iyagu way ka hadheen. Imarqani iyo Shaadili baa soo raacay.
Waaye.
Qoladan kale ee faraha badan la markii dambe xajka iska soo raaceen. Halkaa markay marayaan buu yidhi, anu waan tallaabayaa, halkan joogis iima laha.
Waaye.
Oo de waa dhibbaa gaadho, agoonnimadiibu xataa ka bixi waayo, waa kan carruurtiisana ka cararaya.
Waaye.
Deedna wuxuu soo raacay dooni buu soo raacay, markaa sidaasuu Saylac ku yimid.
Sheekhu?
Ha.
Waaye.
Saylac buu dhowr iyo toban sano markaa joogay.
Waaye.
16 sano ayuu joogay.
Waaye.
Hararna markii dambe wuxuu joogay 21 sano ayuu joogay.
Waaye.
Marka 36-kaa sano ayuu inaga waddankeenna joogay. Maalintii hore waxaan idiin sheegay Herar wuxuu joogay 36, muu joogina 26 buu joogay.
Iyo 10 oo halkan jooga.
Oo Halkaa raalli ah laga ahaado.
Waaye.
Waa 21 iyo 16-kaa sano ayay kala ahayd. 36-kaa sano ayuu markaa joogay Harar iyo Saylac. 60 jirna wuu ku yimid meesha, oo in badan buu labadaa imaaradood uu ka guursaday ayuu diinta ka dhigi jiru macallinka ahaa muddo dheer, ilaa intuu gaadhiyey 60 jirka intaasuu joogay. Markaa sii brief garayno, halkaa markuu marayo Herar, markuu qur-aanka ka dhigi jiray, uu dadka arday badan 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 uu wax u dhigay iyo culimo badanba, ayuu yidhi xaramkaan tegaya. Xaramka markii uu tegey dib buu uga soo noqday. Nin kaloo adeer ahaa iyo nima ilma adeer yihiin ayuu ugu yimid meesha la yidhaahdo Waadiya Dawaasir ayuu ugu yimid, oo xagga Sacuudiga xigta, waa dooxa Sacuudiga xigta weeye. Halkaasaa mar labaad loogu dhisay inan kaloo ay ilma adeer yihiin. Wax ubada iskuma yeelan, wuu soo dhaafay. Deedna markaasuu haddana Saylac toosu yimid. Joog baa la yidhi, inamadiisii xajkaa ugu tegeyna waxay joog bay yidhahaan, mee amar baan qabaa buuri, dadkaa cawaamkaa ee diintu ku yar tahay ayaan dib ugu noqonayaa buuri, dhulkan cadaawadda badani ka taagantahe laygu ugaadhsanayana waan ka fogaanaya. Intaas briefkeeda inaan idiin sheego ayaabay ahayd.
Waaye.
Iyo inaan la criticize garaynune, kii ku qancayaana kitaabkaa ku qanco. Labada kitaabba waanu soo bandhigi oo page-ba page baan idiin agdhigay, page-ba page-kii laga qoray oo isagoo gacanta ku qoran baan ayaan ku agdhigay. Kaa gacanta lagu qoray dhowr iyo 20 shaabadood buu leeyahy, oo umaradii iyo qoladii museumyada haysay shaabadihii xilliga ay la dhaceen ayaa ku yaalla. Faman shaa yakfur, faman shaa yu'min. Kii doonaya ha yeelo, ha qaato, kii doonaya iska daaya, ikhtiyaar buu leeyahy.
Waa sidaas.
Laakiin yaan la criticize garayn. Waa criticize-ka waalidiinta la criticize garaynaya ama culimada ma fiicna. Dee adigaa markaa si kale u egaanaya.
Waa hagaag.
Oo haddaan imanka idhaahdo ree hebel ciddana sheeganayaan maahaba ama wax jiraba maaha haddaan idhaa, waa dembi, waa dembi. Ilaa wixii aad ku hadashaa waa inuu xaqiiqa a noqdo. Anigu waxaan idinku badinayaa, aniga ma anumaan qorin, ee waa kitaabkumaan ku arkay.
Waa sida.
Dee markaa xaqiiqadun baan inaan marno weeye.
Taariikhda sheekha intaasaynu kaga tagnaa.
Intaasaan kaga tagnaa iyada.
Waa hagaag.